Falcelin ayaa waxay ka dhalatay qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada ee la xiriiray hakinta mootobajaajka loo iibkeenayo gudaha Soomaaliya iyo nidaamka cusub ee lagu hagayo bajaajyada. Bushro Bashiir Cabdi ayaa warka inoo haysa.
Magaalada halkii line ay nimanka ka dacwoonayaan waa waddada Maka Almukarama, waana waddada ayaga iyo jidgooyada ummadda ay ku sameeyeen.
Barnaamijkan dowladda ay aad ugu fududaato, waa barnaamij lagu fududaan isle.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa Khamiistii soo saartay qaraar ka kooban 5 qodob. Qaraarka ayaana si gaar u taabanayay wadayaasha mootobajaajka iyo ganacsatada dalka keenta bajaajta. Qodobka koowaad wuxuu dhaqangelayaa maanta oo ah 1da bisha Abriil. Gebi ahaanba waxaa la joojiyey maanta wixii ka bilowda bajaajta ka soo deganaysay dalka, nuuca labalugaaleyda iyo mootada gaariga ah. Hadalheen ayaa ka dhalatay qaraarka ay soo saartay xukuumadda, waxayna sababta ku sheegeen in qorshaha lagu leeyahay uu yahay in amniga Muqdisho lagu sugo iyo in lagu yareeyo kiisaska dilka bajaajleyda ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka ku shaqaysta mootobajaajta ayaan weydiinay falcelintooda go'aankii ka soo baxay xukuumadda.
Horta magaalada Muqdisho waddanka ciidamo horta kala duwanaa loo sameeyey, nabad sugid hadday tahay booliis hadday tahay, maxaa la yidhahdaa isaga ciidan bad hadday tahay, ciidan cir. Waxaa horta isweydiin mudan ciidanka taraafikada waddanka maxay ka qabtaa? Dekedda irideeda iyo maxaa la yidhahdaa Colo Tower, si kale haddaa u sheego waddada Dabka iyo Cabdiqaasin iyo maxaa la yidhahdaa isheeg Zobe, saddexdaas meel bisay ka howlgalaan ciidanka taraafikada. Shaqadaana waa ciidan taraafik. Magaalada halkii line ay nimanka ka dacwoonayaan waa waddada Maka Almukarama, waana waddada ayaga iyo jidgooyada ummadda ay ku sameeyeen. Soddonkana mashquul ma noqdo, maxaa la yidhahdaa warshadahana mashquul ma noqdo. Dariiqan awalan ayagaa jidad ka xiray, intii yaraadna iyagii mataqaana ay ku filnaan lahayd. Hadda waxay u dagaalamayaan not inay tahay shacabka Soomaaliyeed nafsadoodii ee meelay u maraan la'yihiin nimankan. Midda kale, sheekadan ah A E B aa loo kala sameynaa. A E B haddii loo kala sameeya, horta waxay ku daysanayaan Koonfur Galbeed State. Ha ku daysadaan, ma xumaano. Koonfur Galbeed State waxay sameydaa canshuur, waxay qaadaa $7.50, because qofka waxaa la yidhi maalin dhaaf ha shaqeeyo. Maalin dhaaf even haddii uu shaqeeyo, waxay noqonaysaa 30kii maalmood 15 beri kabacdi inuu 15 beri kamid inuusan shaqayn karin. Marka nin 30kii maalmood ay ku filnaan la'dahay qoyskiisii wuxuu ku masruufo, su-aashii weydiinta mudana waxay tahay 15 beri ma ku filnaan kartaa? Okay, waddooyinka Muqdisho, waddooyinka ayaga ay xireen ee jidgooyinka ummadda ugu sameeyeen ee muxuu ahay toona sheeg taraafik la'aanta dhigan, annaga miyaa sheegayno? 4 saac oo askariga taraafikada waddada ka tagaa xilliga qaadka uu soo dhacayo, kii jaamacad ka yimaadaa, kii waxbarasho ka yimaadaa, kii isbitaal ka laabtaa, jaami waddada noqonaya. Waa xilliga ugu badan ee militariga inta soo baxaan waddooyinka xoogga ay ku furtaan ee dadka masaakiinta laayaan. Waxaa isweydiin mudan marka in la weydiiyo wasaaradda gaadiidka ragga u shaqeeyo ma canshuur bixin keliya u shaqeeyaan oo tugtugay uga soo aruuriyaan? Aaway kaalinteed inay waddooyinka furaan? Kilometer 4 iyo waddada maxaa la yidhahdaa Taleex, isgoyska Taleex iyo Zobe, labadaas meel bisa waddanka taraafik ka jooga. Maalin walba cutub cusubaa loo soo xiraa, maxaa la yidhahdaa sheeg taraafikada ay soo saartaa. Xaggee ka shaqeeyaan? Oo su'aal isweydiin mudan.
Waa soo dhaweynaynaa amni, wixii amniga annagu mootaalayana waa shaqaysanaa, amni inaan ku shaqaysanaan rabnaa, ma diidanin. Laakiin waxaa la rabaa sidee A iyo B looga dhigayaa, sideese loola falgelayaa barnaamijkan? Ayadaa la rabaa, ayadaa sheegtay inay keentaa la rabaa nidaam oo sax oo aan oo la falgalno. Waa rabnaa annaga A iyo B in laga dhigo, laakiin waxay qaadanaysaa waqti dheer. Anigu cashuur bixiyaa nahay, $15 lacagaa laga qaadaa bil kasta. See ku noqonaysaa inaan maalinna shaqeeyo, maalinna aan joogo oo 15kii aan bixiyo? Waxay noqonaysaa in cashuurta laga wada hadlo, in laisku yimaado, mootaaleyda ay dowladdu la fadhiisato oo ay tiraahdo arrinkaanaan dabacnay. Laakiin waxarta qoorta qabo qorqood baalkii sheeg, baalkii qorqob sagaar biyo kuma cabto. Waxarta qoolka qabo horena waa ka gelinaya, suurtagal maa. Waxaa la rabaa barnaamijkan in laga doodo, guddi mootaale loo sameeyo, mootaaleydu baalkii aan annaga dowladda aan wada fadhiisano sida ugu macquulsan amniga, sida loo baalkii sheeg looga hadlayo, sida loo yeelayo A iyo B loogu samaynayo. Laakiin ma ahan waa barnaamijkan hadda dowladda ay wada aad ugu fududaato, waa barnaamij lagu fududaan isle.
Waxa waan aniga fikirkaas soo dhow ay go'aanku xukuumaddu soo saartay kuma raacsanin, maadaama dadka waa dad wada xoogsataa, bajaajley waa wada xoogsato. Nin $10 nin ku wadaa maantay wuxuu wadaa alyoonu burina, alyoonkaas hadduu maanta hadduu jiifto alyoonkii wax usoo burinaa ma leh. Waxaa waayan marka go'aankaas dowladdu inay ka laabato, xal kale loo keeno bajaajleyda, waddooyinka xiran la furo oo jidcadooyinkii la furo. Aniga go'aankaasaan soo jeedinaa, laakiin ha la xiro Oo A iyo B laga dhiga, go'aankaas aniga sooma jeedinayo.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa oo 100% aan ka codsanaynaa mootooyin in la yareeyo ama mootooyin A B loo kala bixiyo. Amni kuma sugmaayo. Amni wuxuu ku sugmayaa yacni askarta inay si toos ah macnaha waxay u baaraan waddooyinka ay furaan. Meeshan waa magaalo waaye, maahan gobol, maahan, waa magaalo. Magaaladana sideedana waa dad badan yihiin, way kala socotaa. Haddeertaan intaan mootooyinkan waxaan oo dhan waa rag oo soo baxay, soo shaqo tagay, saakay risqigooda soo doontay inay yacni sidooda ay u shaqaystaan. Nidaamka haddeertaan ay ku shaqaysanayaan ay ku shaqaystaan. Dowladda si kale ay ku xalin karaan, yacni ay ku xaliyaan. Hadda jaa waxaa waaye waddooyinka inta badan, waddooyin badan oo luuqyada la maraayo, meelihii la isku dhaafayo ma jiraan. Waxa jaamka sababaayo, waxa dilka sababaayo, waxaa keenayo waxaa waaye isgoysyada in laiskugu yimaado. Waxaa xirxiran inta badan, waxaa xirxiran luuqyada iyo meelihii la maraayo mootooyinka ay isku dhaafaayeen, meelahaas oo dhan aa xiran. Marka dowladdu waxaan ka codsanaynaa nidaamkan ay soo saareen maahan nidaamka fiican oo ka wanaagsan inay soo saaraan.
Marka haddii mootooyinka dowladda ay joojisay ilaa iyo amar dambe, ma dhihin dowladda waxaan joojinay gebi ahaan mootooyinka bajaajta in la soo dejiyo, laakiin waxay tiri ilaa iyo amar dambe. Marka waxaan rajaynayaa in mootooyinka dowladda sida ay ka dhawaajisay A iyo B ay u kala saari doonto, taa oo ah xal oo maalin 24 saac ay shaqaysan doonto A, B-dan ay shaqaysan doonto 24-ka saac ay kaleento.
See isku markaas isku qaabilayaan magaalada Muqdisho, aan ognahay inay tahay caasimadda dalka?
Waxay isku waafaqi karaan haddeertaanba cashuurta mootooyinka. Mooto walba cashuurteeda way bixisaa, waxayna ku bixisaa qaab application ah. Midii aan bixisay iyo midii aan bixinba dowladda way kala garan kartaa, iyadaana laga rabaa xalkaas inay keento.
Wallaahi waxaa suuragal ahayn waa taa sababta magaalada Muqdisho waa baaxad weyn tahay. Ninka ka imaanayo dhanka suuqa xoolaha iyo ninka kan Garasbaaley ka imaanayo oo uga shisheyso iyo kan Kaaraha ka imaanayo oo ilama ahan inuu intaas la isku celin karo. Kolley waana arki doonaa meesha ku dambeynto.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.